Si kastoo loo raadiyey waa la waayey, balse waxaa kaloo dhacday gurigii lagu xiray meydka in cidda guriga deganeed guriga urkiisa ay bannaanka ka dareemaan. Ninkii oo suuliga soo aadaya oo bannaanka soo aadayana waa la waayey. Waxay is dhaheen wiilkii ayaa guriga ku dhex dhintay. Albaabkii markii la jibiyey waxaa loo tegay gabar meyda oo maro lagu daboolo sariirta saaran, wejigeedana ay dhaawacyo badan ku yaalaan. Waxaa dilay nin xiriir jecel ee la lahayd ee gurigiisa ugu tagtay, wuxuuna ku dilay ceeji kadib markii uu kufsaday. Waa qiso layaab iyo amakaag leh ee nala soo wadaageen ehelada gabadhaasi. Intaan u gudgelin qisada, aa ku salayna xabiibkeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam. Nala joog qisada si aad noola dhammaysataa u ogaatid wax walbo. Qisada waxay u dhaceysaa sida tan. Gabadhan waxaa xiriir kala dhexeeyey wiil. Wiilkan wuxuu ahaa mid magaalada ku cusub oo ka yimiday magaalo kale. Gabadhan wiilkan si zaa'id ayay u jecleeday. Asiga wuxuu deganaa guri ayuu iskaabulo ku ahaa, ayadana si zaa'id ayay u jecleeday. Wuxuuna xiriir kala dhexeeyay muddo 6 bilood ah. Lixdaas bilood, 3 bilood ka mida wuu maqnaa, 3 bilood ka midana magaalada ayuu la joogay. Way wada sheekeysan jireen, jeceyl fara badan ayaa ka dhexeeyay. Wax walbay u baahan tahayna wuu ka caawin jiray. Wuxuuna dhihi jiray, aniga waa ku jeclahay ilaa iyo xad, waxaa u baahatid aniga kaliya isoo weydiiyey. Mar walba wuxuu u muujin jiray inuu u yahay heel iyo garab, uu garab taagan yahay, baahideedoo dhan uu dhammaystiri karo. Mar walba wuxuu ka dhaadhicinayay inuu farxadeeda asiga uu dhammaystiri karo, waxay u baahan tahay asiga uu siin karo jacayl, waxay rabto inay asiga ka ag heli karto. Gabadhan wiilka waxay u jeclaatay si xadka bax ah. Saaxiibadeed ayaa waxay ku dhahday, ha aaminin biniaadamka, lama aamino, qofkan si zaa'ida ayaa u jeceshahay, dadkiisana magaaladan kulama joogaan. Qofkan si zaa'idka u jeceshahay xitaa haddaad guursatid wuxuu ku geyn karaa magaaladan magaalo aadan ahayn, dadna aadan ka garanaynin. Qofkan iska hubi, jaceylkiisa xaddhaafka u qaadaysid iska ilaali, degdegaana iska daa. Sidaa darteed ayay kula dagaashay saaxiibadeed oo waxay tiri, ma jaceylkayga ka xun tahay? Qofkaa jeclahay inaa igu dirta miyaa isku dayaysaa? Waa qaldan tahay, kanama hadli kartid qofka aa jeclahay. Hadduu rabo meel kale ha igeeyo, waa kula noolaana, maxaa kaa galaadi? Meeqa qofood ayaa magaaladan la keeno, magaalooyin kale laga keenay? Ceeb miyaa in qofka meel kale laga keeno, qof in meel dheer uu ka yimaado? Waxaas jaceylka ka muhiimsan, anigana wiilka waa jeclahay, waxaasna iska daa. Saaxiibadeed waa iska dhaaftay, hadalkeedii ayaana loo daayay. Gabadhii wiilkii muddo xiriir sidaas uga dhexeeyey, wax walba siinayay, lacag hadday tahay indhaha ka gelinayay. Ayada dhan waxayba aqli ka dhigataba qofkaa lacagta siinayo inuu jecel yahay. Magaalada ayuu 2 maalin geeyey, maqaayado ayuu geeyey si uu kalsooni fara badan u geliyo. Maqaayado markuu geeyey kadib wuxuu dhahay, hal maalin ayaa rabaa inaan guriga ku kulanno. Dhib ma lahan ayay dhahday, waana kuu imaan doonaa, waana ku kulmaynaa gurigaaga. Muddo kadib se u sheekeysanayay wuxuu yidhi, maanta waaye maalinkii aa kulmi laheen, maalin ayaana ku heshiinay inaa kulmi doono, waad og tahay, maanta ayaana ka dhiganaynaa ee ii imaaw caawa maqribkii. Waxay ku dhahday, waayahay, diyaarba, waa kuu imaanayaa. Ayada markay baxaysay waxay u sheegtay saaxiibadeed inay saaxiibkeed la kulmi doonto, balse umaysan sheegin inay gurigiisa kula kulmi doonto. Keliya gabadha waxay u sheegtay inay qofkaas la kulmayso. Gabadhaas keliya ayaa ogeyd inay qofkaas la kulmayso, qof kale oo biniaadan oo ogayna maysan jirin. Waxaa dhacday inuu gurigiisa geeyo, uu la kulmo. Kadibna gurigii uu ku xirtay, wuxuu raba ayuuna ku sameeyey, gabarnimadeedii ayuuna dhaafiyey. Gabarnimadeedii markuu dhaafiyey, intaas uguma ekeysanay, wuxuu ugu sii daray jirdil iyo dhibaatooyin inuu u geysto, wejigeedana garaafooyin badan uu u geystay, kadibna ceeji uu ku dilay. Guriga ayuu kusoo xiray meedkeedii, wuxuuna ka baxay albaabka inuu guriga ku xiray. Ayadoo sariirta meydkeeda saaran tahay ayuu albaabka intuu sakatuureey ka dhaqaajiyey, wuxuuna deganaa qol irid banaana. Cidna maysan ogaan karin qofka guriga soo galaya iyo qofka ka baxaaya iyo qofka joogo. Gabadhii waa la raadiyey, waalidiinteeda ayaa waxay waceen saaxiibteeda markay hal habeen soo dhaxday. Saaxiibteedna waxay ku dhahday, maya, ma arkin, ayadoo ka baqaysa inay tiraahdo ninkaasay raacdaan ku ogaa. Waxay isdhahaysa beri hadday soo laabato sidee uga dhaadhicin kartaa waalidiinteeda ninaa ku ogaa, ayadan dhibaataha u geysanin, iska sug ayaa is dhahday. Gabadhii waxay sii maqnaatay muddo 3 maalin ah. Saaxiibadeed way is celin weysay, familkeeda ayaa noo imaatay. Waxay ku dhahday, gabadhiina habeenkii bixaysay masadkan ayay iisoo qortay, waxayna igu dhahday qofkaas ayaan u socdaa. Qofkaasna way la sheekeysan jirtay, magaalada ayayna ku kulmi jireen. Qofka sawirkiisa ma heesaa ayaa la dhahay. Ha ayay dhahda, hore igu soo dirtay. Sawirka ayay familka la wadaagtay. Ninkii waa la raadiyey, si kastoo loo raadiyey waa la waayey. Balse waxaa kaloo dhacday gurigii lagu xiray meydka in cidda guriga deganeed guriga urkiisa ay bannaanka ka dareemaan. Ninkii oo suuliga soo aadaya oo bannaanka soo aadayana waa la waayey.
Waxay is dhaheen wiilkii ayaa guriga ku dhex dhintay. Albaabkii markii la jibiyey, waxaa loo tegay gabar meyda oo maro lagu daboolo sariirta saaran, wejigeedana ay dhaawacyo badan ku yaalaan. Familkii gabadhi way soo qaadeen, waxayna u geeyeen booliska. Waxaana lala soo hadlay familkeeda, gabadhan ayaa haynaaya alle saldhigaasayna taala. Familka hadday soo kala carareen, saldhigii ay imaadeen, waaba gabadhoodii. Meydkii gabadha way soo qaadeen booliiska, waxaana la geeyey CID da. Meydkeeda CID da yaala ayaa sawiro laga qaaqaaday, la wareejiyey. Waxaana maqleen familkii gabadha in gabar meeda la haayo. Ayagoo cararaya ayay CID da yimaadeen, waaba gabadhoodii oo ceeji lagu dilay, wejigana garaafooyin iyo dhibaato fara badan uga taalo, ayada dhanna barartay, dilaacday. Aad ayay u naxeen in gabadhoodii ay arkaan ayadoo xaaladaas ku sugan. Meesha laga soo qaaday ayaa la raadiyey. Guriga haddii la tegay, ninkii mar hore ayuu baxabo. Guriga si walba loo fatashay, xog asiga ku saabsan waa la waayey. Sawirkiisa meel walba hadaa laga raadiyey, la geeyey, la dhahay qofkaa ma taqaanin, wax yaqaana waa la waayey. Hal nin ayaa wuxuu yidhi aniga ayuu maqaayadeeda wax ka cuni jiray, wuxuuna ii sheegay inuu safar ku yahay magaaladan una laaban doono. Wax walbay sameeyaan way waayeen familka inay ninkii helaan, because meeshuu ka imaanayay iyo meesha u laabanayay cidna maysan aqoonin. Meesha uu dadku u sheegay inuu ka yimiday gobol beena ayay aheeday. Markii la geeyey magaalada, sawirkiisoo la raadiyey, waxaa la sheegay inuusan ninkaas imaanin garoonkii magaaladaas. Marka sawirkaas la tusiyo le qof noocaana goorma ugu dambeysay inuu garoonkan ka duulo, sanadihii ugu dambeeyey haddaa la raadiyey waa la waayey. Waxaa la ogaaday inay been tahay, uu meel kale ka yimid oo meeshaas been ku sheegtay. Gabadhaas sidaas ayuu nolosheeda ku galaaftay iyo mustaqbalkeedii, asigoo ku siray lacag beena iyo jeceyl indhasracaadin intuu tusay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, qalbi taawad leh. Qof bini aadan in la aaminana aad iyo aad ayay u adag tahay. Qofka hadduu ku jecel yahana kuguma xujeynayo gurigeyga igu imaab iyo kalsooni isii. Haddaa aragtid qofku siinayo lacag caqligeeda ka baxsan, muddo yar kula sheekeysanayo, been walbana kuu aqrinayo, ogow waa qof dana gaara leh, ama naftaada ha u socdo ama mustaqbalkaada inuu ku dhaafiyo ha u socdee. Gabar walba inay isku indha tirto jacayl ama lacag dartiisa waa wax aada looga fiican yahay, because mustaqbalkaaga iyo naftaada ayaa wax walba kaaga muhiimsan. Qisas waxaana la soo wadaagtay gabadha saaxiibteed uu ku dhacday xanuunkaas, ilaa ay haddana murug iyo tiiraanyo heeso, raggii oo dhanna aamini weysay. Waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno, gabdhaha Soomaaliyeed ay ku quus qaataan. Nagu soo biirsi aad ula socotay muuqaalada kuwaan oo kalaa muuqaalkani.